Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, agaasimayaasha, xoghayayaasha, xildhibaanada, kuwa cusub iyo kuwii horeba. Waxaan salaamayaa suqaadiinta, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, dhammaan aqoon-yahanka, dhammaan reer Laasgeel o dhan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan halkan aan horta Ilaahay isku keen keenaa mahad leh, Rabbiga isku keen keenay baa mahad leh. Halkan waxaan uga yar faa'iidaysanayaa degmadu halkay ku taalla iyo waxa ka muuqda laba isle maaha. Waxa weeye wixii nagaga maqan dowladda dhexe waxaanu ka doonaynaa xubnaha ka jooga xukuumadda ee reerka ka soo jeeda. Waxaanu ka doonaynaa mas-uuliyiinta dowladda ka jooga. Waxaanu leenahay waxaan baahiyii badnaayee la sheegay ee ka midka ahaayeen biyaha, waddada, toobalaynka iyo waxbarashada iyo dhakhtarka iyo biyahaba waan la wadaagaa, labaan isdul taagayaa. Sida waddooyinka oo kale waan u baahanay in mastartii la qaado. Magaala jiri mayso haddaan mastartaa la qaadin. Waxaanu leenahay deegaanka iyo dowladduba inaanu ka wada howlgallo oo iyo biyaha iyo toobalaynka iyo caafimaadkaba. Waxaan halkan aan uga sii faa'iidaysanayaa, waxaan leeyahay dhammaan reer Laasgeel waynu isku soo hadhaynaa, waynu tashan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.